Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii looga hadlayay amniga oo maalmahan Muqdisho uga socday wasaaradda amniga iyo sidoo kale wasaaradaha amniga dowlad goboleedyada dalka. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliyana waxa uu weerar afka ku qaaday xubnaha mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Muqdishona maanta waxaa lagu qabtay shirweynaha dhamaystirka hogaanka beelaha Direed. Intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu darkorana. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Caawana waxaa idin aqrin doonaa anigoo Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka amniga looga hadlayay ee maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho uga socday wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradaha amniga dowlad goboleedyada, islamarkaana looga hadlayay arrimo lolo la xiriira amniga guud ahaan dalkeena Soomaaliya. Haddaba gabagabadii shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurteed. Agaasimaha waaxda la dagaalanka dembiyada ee wasaaradda amniga ayaa warbaahinta u akhriyey warmurteedka laga soo saaray shirka Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, islamarkaana ay lahaayeen wasaaradaha amniga dowlad goboleedyada iyo wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya.
Runtii shirka waxaa lagu wada tashaday qodobo muhiima oo hortimin u leh horumarinta amniga iyo xasilinta dalka. Shirkan waxaa lagu lafaguray inta uu socday qodobo aada u muhiim u ahaa oo ay kamid yihiin xaaladda amniga dalka, mashruuca wadajirka ee booliiska wejigiisa labaad, sharciga booliiska Soomaaliyeed, qorshaha istaraatiijiyada amniga labada heer, hirgelinta qorshaha 40,000 ee booliiska labada heer, hawsha iyo waajibaadka booliiska ilaalada Xamar, ilaalada xeebaha, cafwan, xasilinta goobaha la xoreeyey ee ay ka howlgalaan ciidamada daraawiishta Soomaaliyeed, booliiseynta amniga bulshada iyo ka qaybgalka haweenka booliiska, kordhinta xirfadaha iyo tababarada ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo bixitaanka Owsan kadib, sidoo kale qaab dhismeedka amniga qaranka. Waxaa kaloo looga dooday howlaha nadiifinta iyo minisaarka qaranka. Dhamaadka shirka waxaa kasoo baxay warmartiyeed. Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ah: kow, shirku wuxuu isku raacay in la xoojiyo wada shaqeynta iyo wadatashiga hay-adaha amniga labada heer, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka, in la dardar geliyo hirgelinta qorshaha 40,000 ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, in lagu dhammaystiro howlaha mashruuca wejiga ee labaad ee JPP ama mashruuca wadajirka booliska sida loo qorsheeyey. Afar, in la dardargeliyo howlaha ansixinta sharciga booliska Soomaaliyeed iyo sharciga maareynta miinada iyo walxaha qaraxa, in la dardargeliyo la dagaalanka noocyada kala duwan ee dembiyada abaabulan. Lix, in dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari ay ka faa'iideystaan dhammaan mashaariicda kala duwan ee lagu horumarinayo hay-adaha amniga si lamid ah dowladaha xubnaha ka ah federaalka.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdifatax Qaasim, ayaa weerar afka ku qaaday xubnaha mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona tilmaamay in xubnaha mucaaradka aysan diyaar u ahayn in doorasho lagu qanacsan yahay dalkeena ay ka dhacdo. Waxa uu tilmaamay in habeen iyo maalinba ay usoo taagan yihiin siday u abuuri lahaayeen fowdo. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlay inuu hadaladiisii ka mid ahaa.
Nimankii odayaasha ahaa ee mucaaradka ahaa inay la yimaadeen doorasho mugshabeel ah oo aan la fahmaynin, laakiin way roon yihiinoo inay afkooda ka soo baxdo doorasho qof iyo cod ah ama doorasho toos ah waa Ilaahay mahadii. Waa inta laga baryaayo 4 sano oo dhan la dhahaa war wax soo garab dhigta oo doorasho la imaada. Marka waxaan ku guulaysanay maanta inaan horta waxa weeyaan godadka ka soo bixino, ay shacabka la yimaadaan wixii 4 sano madaxweynaha maalin kastaba uu la fadhiyey uu lahaa war doorashada mabda' ahaan aan shacabka u celino xuquuqdooda siyaasiga, aan doorasho qof iyo cod ama doorasho toos ah aadno. Intaasi way ka meermeeraayeen. Maanta haddii laysla yimid mabda'ii guud ee ahaa doorasho toosan, waxa kaloo detailska waa wax laga hadli karo, tanaasulna laga muujin karo. Horena tanaasul madaxweynaha ugu soo muujiyey, xataa dastuurka madaxweynaha uu ka soo muujiyey.
Madaxweynaha wuxuu ka muujiyey inuu ka tanaasulo presidential election, muxuu ah presidential systemkii oo ah systemka madaxweyne uu hogaaminayo. Wuxuu ka tanaasulay nidaamkii axsaabta ee labada ku dhisnaa oo laba ka badan haddeer la sameeyey. Waxa weeyaan wuxuu ka tanaasulay ra'iisul wasaare inuu wax magacaabi karo, isagana waxa weeyaan uu ka qaadi karo. Marka tanaasulkaas oo dhan wadajirka ummadda isagoo ilaalinayo ayuu ka tanaasulay, laakiin waxa quseeya xuquuqda shacabka quseeya wax laga tanaasuli kale ma ahan. Sidaa darteeda garoonka haddaad ku jirtaan waa fiican tihiin, laakiin waxaan rajaynayaa qaraaraadkiinaan inay ahaadaan kuwa madax bannaan oo idinka aad leedihiin inay ahaadaan. Way idin fududaanaysaa marka inaad fahantaan shacabka maslaxaddiisa iyo maslaxadda dalkan iyo dadkan inaad fahantaan. Laakiin haddii ay qaraaraadkiina noqdaan sidii horoo kale oo ah dad meel laga xakumo oo remote control ku shaqeeyo, waxay ila tahay waxay noqon doontaa kalimatu xaqin yuraadu biha baatil. Dawladda mar kastaba waxay caddaynaysaa inay u furan tahay, albaabadeeda u furan yihiin wada hadalka iyo tanaasulka.
Ugu dambeyntiina shirweynaha dhamaystirka hoggaanka beelaha Direed iyo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Shirweynaha dhamaystirka hoggaanka dhaqanka beelaha Direed, islamarkaana ay ka qayb galeen qeybaha dhaqanka ee beelaha Direed, ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Shirkan oo si aada loo soo agaasimay ayaa dhaqankii halkaasi ka hadlay waxa ay duco iyo bogaadinba ay u direen xubnaha la doortay, islamarkaana waxa ay kula dardaarmeen in ay la yimaadaan waxqabad muuqda. Qaar ka mid a dhaqankii halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii sidan ahaa.
Midnimada iyo wadatashiga iyo isla jirka iyo in macnaha maaragtay wanaagga laga wada shaqeeyo, xumaantana meel looga soo wada jeesto. Majliskan quruxda badan waxaa u qoran ee qowmiyadaha beelaha Direed ay iskugu imaadeen, waxaa u qoran majlis thaqaafa, majlis thaqaafa iyo midnimada, majliska aqoonta iyo midnimada ayaa u qoran. Insha Allahu tacaala odayaasha ayaa macnaha maaragtay noo faahfaahin doona. Aayadaha Qur-aanka ayaa noogu furahayay. Awalan aan Ilaahay ka cabsano, haaniyan aan macnaha maaragtay midnimadana xoojino. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waxaan aaminsanahay inta halkan isugu timid ee ka socota dhaqanka beelaha Direed dadu dhalyo ka dhexeeya inay yihiin. Hoggaanka mas-uuliyaddiisa sharciga uu leeyahay waa inuu qofka mas-uul ka yahay ummad idil oo jirto, beel idil oo jirto, deegaan uu mas-uul ka yahay. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam xilliga la soo saaray, xilli qabyaalad fara badan ay jirto oo dadku qabaa'il u kala degan yihiin baa la soo saaray, laakiin weligii ma dhicin hogaamiye qabiil mas-uul u ah, sayidun min saadaati alcarab, in intuu xilka ka qaado uu yidhaahdo nabadoon hebel idiin noqon maayo, hebel baa nabadoon idiin, ma aysan dhicin ilaa rajulan waaxidan. Hal nin buu xilka ka qaaday. Ninkaa Jundub ibnu Qays baa la dhihi jiray. Nin aad bakhiil u ah oo aan gacan furnayn oo aan tolka iyo sooriyada iyo hoggaanka ku fiicnayn buu ahaa.
Warkii aad kala socotay telefishinka Danan, saaxiib baalwanaga intaan igu ducaan ahay Maxamed Jamaal ayaa noo mahadcelinayaa. Nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.